Muudgal waraa naag isku hayn iyo kala hayn labada way diidaan maqli jira. Ayruush hadda waa sidii oo kale. Soomaalida waxaan maqli jiray inaad tiraa ilaahoo ka yarna igu sii daa, ilaahoo ka weyna igu sii daa, ka yarna iga celi. Wixii iyada oo la dhammeeyey ah wuxuu ku leeyahay ani nin qabiil ma ihi, aniga sidan ma ihi, haddana weli faraha ayay kula jirtaa. Nin baa wuxuu guursaday naag ballaaran. Naag baa waxa guursaday nin weyn, nin ballaaran oo weyn oo xoog weyn baa guursaday, heli waaye. Marka islaantii mudday sugaysay.
Maamahada aan kuu soco bislo inaadan aabbow ka yar iga celiyo kuwa igu sii daaweeye.
Markay idinka dhamaatay ii sheegaya.
Meesha rag waaweyn baa wada fadhiyeen.
Dhegeyso. Maahmaahda waxay ahayd gabar gabar buu nin buuran baa gabar guursadayoo way dhali weyday.
Saxa.
Dhalmadan Ilaahay baa bixiyo. Islaantii baa muddo sugtay sodohdahay. Markay muddo sugtay dhowr sano waxay tidhi ninkan buurani gabadhayda kabuu dhali waayeyna hagrashaa jirta. Marka si loo eego marka way noqon kartaa, laakiin si marka loo eego xag Ilaahay, dee Ilaahay baa bixiya dhalmada. Ayriishow calacalceebkaama furto. Kolla qabiil baan ka baxay hay dhihin, kolla qabiil baan kusoo biirayaa hay dhihin, kolla qabiil weyn baan ka dhashay hay dhihin, kolla qabiil yar baan ka dhashay hay dhihin. Bargaamkan wuxuu ku dhegan yahay Bisle iyo Muqdisho. Haddii laga yimaadana wuxuu ku dhegan yahay Soomaali weyn iyo Jidwaaq. Haddii laga
War labadiinu war haaye Aruush iyo Bislow hadal kuba soo jari maysaan.
Waa isla googoosta, waa idin salaamaya, waa bixiiseen.
Fiiri, kolla ha ku soo
Mame ha bixin, ha bixin.
Waa idin salaamaya.
noqon, kolla ha ku soo noqon. Kolla ha ku soo noqon qabiil.
Ingiriis maa tahay 6 jir.
Maxaa caruur baa tahay hadalka soo goyday.
Hadda may ninka hadalku ku laabta, aan ku laabta kadib bax haddaa rabtid. Macnaha ma ilmaha noo haysa aan kugu baryanaa. Fiiri.
War xawayaan, war xawayaan baa tahay bilicsan.
Waa soo gaabinaa, waa soo gaabinaa. Yaasiin anoo dhahay bislaha ku laaban oo ku laabtay. Mahmahadan wuxuu ka bilaaba gabar. Waxaan ku soo koobaa gabar gabar looguma maamaaho. Gabar gabar looguma maamaaho. Ninka ragga
War gabdhuhu waa idin dhaleen oo sharaf bay leeyihiin oo hooyadiina cirdigeen weeye. Labadiina wax isdhaha, labadiina wax isdhaha, iska daaya dumarka. War Bislo adiguna dumarka daa. War yaa Aruush adiguna dumarka daa dee, iska daaya dumarka.
Inaar Yaasiino, ninkan iidaa, ninkan iidaa wuxuu leeyahay hadhow buu leeyahay qof aan la hadlay labaan la hadlay. Inaar iidaa, hal mar iidaa.
Xaali uu kaa dayaa Bislow, 200 oo maraan kula hadlay gabar ka leexan.
Ay Aruush, hadal hadal hadal. Wariya Bislo, haddaad ninkaa wax odhanaysa inaad gabdhaha daa iyo maamaada dumar, adiguna Aruush daa.
Wara dib dambe ula hadli maayibo, dib dambe ula hadli maayo. Baashi way xumaanaya ujeeda, faraha ka qaad. Ninkan nin maskiin waa, wuu xanaaqaa dhow oyna waa liicay uu leeyahay. Naga daa saaxiibo, naga daa saaxiibo.
Okay, dhegeyso marka. Aniga hal waxaa kuu sheegayaa ninka la dhaho
Dhegeysta, anigii hadlaya muudka waa ka soo baxdee, ma aana dhamaysanay, waa ku dhegeysanaya markaa hadlaysay.
Bislo u daa Aruush.
Fiiri ninyow, saddexdanada sharaf kasta aan leenahay, sharaf kasta aan leenahay, gabadha ugu sharafta liidataa naga sharaf badan. Gabar la'aanteed adduunye ma aana imaaneen, adduunyana ma aana joogeen, kumana aana raaxaysaneen. Haddaan hadda dhimanoo nafta naga baxdane, meeshana laka dhahay ina aabba ina hooyaan Allah hooyan nolol magac daraa. Naga daaya dumar, naga daaya, faraha ka qaada. Haddaan aniga inaan kuu mahmaha ama inaan wax iska kaa dhaho aan rabo, caawa il gabar kama aana hadlin, saxna maa inaan gabar ka hadalno. Anyway, topicaas naga dhaafa, waa kaftannay, waxaa rabnaa isdhaanay. Haddana at the end of the time dad asxaabo isfahamsanaan nahay, kaftankiiusan naga sii xumaan maha. Waaba soo koobaba aniga. Haddaa ani inaa wax dhahdaan, haddaa inaad jijiitato arad jijiitan, laakiin gabar dhan meesha ka saara.
Ilaahay cilmigiisu badan. Waa sidii oo kale.
Hadalba Bislo inaad
Hadalba ma u dhammaadayba. Waxa weeyaan Soomaalida waxay dhihi jirtay afkaaga oo ku xidha, afkaaga oo ku xidha oo ku furi waaya u dara. Midda kale Soomaalidu dhihi jirtay waxa weeye nina qowl baa xidha, naagna meher.
Ninkada dumar.
Ayruushu ama isku hayn yeelo.
Mahmaah dumar baa xirba ninkaas waa ka afeeftay ama xirba soo qaaday.
Qofkan maamaaba ugu Ayruushow ama isku hayn yeelo ama kala hayn yeelo inaa yaro ama aniga ama af qabiil igula hadal ama af shakhsi igula hadal ama af dal igula hadal. Inaa yaro waxaan irir Soomaalaad ka tahay, aniguna nin daarooda baa tahay.
War Bislo waa idin salaamaya inaadeer.
Waraa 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 Yaasiin, waraa Yaasiin, waraa Yaasiin, i dhegeysta saaxiibo. Ninkan aniga mar dambe horta gabar hatuu ka hadla la yaabi maayo.
Yaa gabar ka hadlayba?
Hadda soo gabar kama aada hadlin.
War waa mahmaah Soomaaliyeed, gabarta xagga joogtaa?
Maamaada dhan dhanka gabdhaha le maa ka baratay, dhanka gabdhaha bis maa ka baratay.
Hadda turag baan kugula hadlay.
Noolaa, warkayga dhegeyso.
Hadda turag baan kugula hadlaya, dhegeyso marka.
Bislow, inaad eero gacli waa run. Mahmaahda dumarka intaad iska dayso, mahmaahda dameeraha soo qaado. Dumarku sharaf bay leeyihiin.
Dameeraha soo qaada, dameerka Waayo.
Waayahay. Okay, dameeraha soo qaada marka. Waxaa la yidhi Soomaali, waxaa la yidhi dameeri isku halayn. Dhegeysa marka, dameeri baa la yidhi isku halayn bay hooyadeed dabada uga nuugtay. Marka inaad isku halaynta
Weli hooyaa ku Hadaa mid kale soo
isku halaynta aad reerkaaga ku qabto waxa weeye dabada midda kale la odhan jiray waxa weeyaan dameer waxaa la odhan jiray inaad dhegeyso marka dameeraha ku soconaya, dameer faras la daaqday baa la yidhi, dameer faras la daaqday baqal bay ismoodaa baa la yidhi.
Bislow. Bislow, inaad
Marka
Haddaba wax yaraan kuu sheegaa, wax yaraan kuu sheegaa. Niyo horta dameerka
inaad qofkan haddaad igu sii dayso, wallahi bilow cullaa.
Horta dhegeyse, dhegeyse, fiiri.
Aruusha, u jawaab, u jawaab nina kan. Adiguna waxaad ugu jawaabtaa geel, ugu jawaab.
Fiiri.
Mahmaha geel, geel wuxuuna kuul ka kasaa iyo kuwaas soo qaado.
Ii kaale. Niyo dameerka la jawo aada u jeceshihiin, laakiin anigu waxaa ilaa hadda fahmi la'ahay, dameerka oo kacsan maa jeceshihiin mise dameerka oo dansanaa jeceshihiin? Dameerka aada u jeceshihiin, mar walba oo ka hadashiin, mar walba aad dameer ka hadashiin, la jawaa ninkaas asagoo kacsan maa jeceshihiin?
Dameerka Anaa kuu sheeg horta, anaa kula hadlaya, laakiin anaa hadda kaaga jawaabo dameerka. Maya, anaa waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya.
Jeceshihiin, ii sheeg.
Anaa Aruusha kula hadlaya, xaasha.
Annaga fiiri, annaga dunyada fiiri, annaga dunyada horta fiiri, annagu dunyada dareenkooga iyo dareen la'aantooda ma kala jeclin, laakiin waan raranaa, waan dhaqanaa. Hadda su-aasha aanu kaaga jawaabna, Galmud, war waxaan maxaa ku dhacay niyo Galmud? Su-aasha ay weydiisay, su-aasha waxa weeye jawaabteedu, dunyada anagu mana dareenkeedana ma ilaalino, dareen la'aanteedana ma ilaaline. Waxaas dhaqankeena ma aha. Hadda muud galhe.
Hee, dareen kuma weydiininbo.
Hadda waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Makee wareertaaba haddaa kaad ka hadlaysaa makee?
Bislow, haddaba inaad dhegeyso. Bislow, inaad wax khaldan tahay. Bislow, inaad wax khaldan tahay. Dameerka inaad ka hadasho ma ahayne, mahmahyo kale.
Hadda fiiri waaye.
Aruusho, dameerka waa la deynaya nikadaa.
Qolka wuxuu kuleeyahay bahalkii dameerku ka hadlaya markaan.
Dumarkuna sharaf bay leeyihiin, waa hooyo iyo walaal gacalaan laga maarmi karin. Daa dameerahana inoo daa, waa la Meel kale.
Yaasiin, hal wax ma ka codsan karaa?
Ah.
Inaad fiiri.
Yaasiin, hal wax ma Yaasiin, hal wax
Ninkan ninkan wuxuu rabaa Yaasiino inaad ara Yaasiino ii deg, inaa Ilaahay baa ku dhaar, Yaasiino ii deg.
Nin baa geelaysa, nin baa geelaysa, wax ka
Ninkan wuxuu rabaa hadhow inuu yidhaahdo laba nin baa saa ula hadlay, waayo mar kasta wuxuu odhanaya idinku buu leeyahay.
Waa idin salaamaya Aruush iyo Bislow, waa idin salaamaya.
Haye haye.
Laakiin dameerka u daa ninka.
Hadda marka isagaa yidhi kolka hore ka hadal, markii laga hadlayna.
Aruushow, Aruushow, adigana hal mid baan kuugu darayaa, saaxiib.
Hal waxaan ku dhahay intaada bixin.
Waa degaya, waa idin sii salaamaya.
Horta hal waxaan ku dhahay intaada bixin.
Adigu waa fiiri, Aruushow, waa ku salaamaya saaxiib. Bislana waa salaamaya. Hal mid baan idinku daraya. Waxaa tiri dabeerka waxa anu Ilaahay amarkii intaan adigu ku arkayo dabeerku waa masaakay soo dhacaaba. Waan idin salaamaya.
Maad ka dabageyn? Wuu degay. Maad ka dabageyn iyadaan hadhow odhan nin Daarood baa iga celiye, ka dabagee.
May, ceeb waay, xaashaa lilah. Asaga oo hadda tegay iyo adoo joogaba isku mid ii tihiin, labadiina maataa tihiin. Maatadana sideeda waa la ilaaliyaa. Adoo joogay oo soo baxay, labadiinaba maataa tihiin. Marka faraha ka qaad ninkaa, iska dhaaf. Nin walaalka cabaaroo noola kaftamay, cabaaroo noo dulqaatay, cabaaroo noola joogay, kor uga bax marka kale, ma fahan, ka dhac wallaahi.
Okay, anu kolka hore kuma dheganin, adin baa isaga leeleefayay horta, ani ka dhacyo.
Xaashaa lilah.
Maya, adigu haddaad leeleefkii kala hadhayna aday kuu taallaa, haddaad kasii dabageyna aday kuu taallaa taasi.
Hadda maya.
Ta adigii aniga naga dhexaysa. Fiiri, dhegeysa marka, horta hadal badan hawl badan ayaa dhaanta. Ayruushoo laisma wereeriye meesha. Annaga kola dunyada dareenkooda hanoogu kicin. Waxaas adiga riye iyo riyuu kufsaday iyo dameer iyo waxyaalaha anagu horta kama hadallo, dhaqan uma lihin. Hadday noqoto waxa weeyaan xagga bini aadamka loo soo noqdona, inaad nin walba dhaqanka uu leeyahay iyo waxa uu meel ku joogo waa la ogyahay. Inaan hadda sii faragelgeliyo anugu dadka qabiiladii wax aad ugu dhex bil ma sheego, laakiin haddii ay ka kasban weydo, Soomaalida waxaa tiraa nimaan shan taadu kaa celin sharci kaama celiyo. Adiguna waxaa tahay kuwii shantu ay celinayeen, laakiin una sharcigu celinayn. Keligaana maahe, isir baad u leedahay. Runta haddaa kuu sheego, 64 sane Soomaali ay dhisan tahay oo dowlad tahay, 64-ka sanaba shan farood baa lagugu celiyaa, inta kale shaqajaaniman baa wadaa. Marka nina waa nin sharci maanta soo dejiya ama sharci qora ama sharci dhiga ama maanta waxa dastuurka ay Soomaaliya ku dhaqmaysa dhiga. Ninna waa nin sharciga lala hortaagan yahay ama lagu ilaaliyo ama dhirbaaxa lagu dhufto markuu sharciga ka gudbana. Inaa sharcina kuma celiyo. Shanna haddaan kugu celin lahay, laakiin anigu waxyaalo badan baan xeerinayaa. Inaan kugu sii fogaado ma rabo, inaan qabiil sii dhexgala ma rabo, laakiin waxaan kuu sheegaya haddaad qabiil ka hadashana, hal mar haddaad ka hadasho 7 jeer baan ka hadlay.
Waxaanad ogaataa haddaan hal ceeb aan igu sheegtay inaad toddoba ceebood aad leedahay barta keenayo. Haddaad shakhsiyan u hadashana, hal erey haddaad ka hadasho, toddoba adiga aad leedahay baan dhakada kaa saaraya. Haddaad hal mar gacanta kor u qaadana, toddoba jeer.
Ma ka baxday?
Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa kola taagtaa kola tabartaa. Midda kale oo ku mahmaada waxa weeyaan mar dhow marka waanaan bixin, dhegeyso, muud galo.
Waa ka baxday.
Waxaa kaloo ku mahmadaa Soomaalidu, dhegeyso, kola taagtaa kola tabartaa. Waxaa kaloo ku mahmaadaa Soomaalidu oo tidhaahdaa nimaad fadhiga kaga adag tahay looma sara kaco. Awowgeena kuma sara kicin oo awowga uma sara kicin, aniguna kuu sara kici maayo. Inaad hore haddaad weynida qabiil ku baranayso, diyaar baan kuuna, annagaa ku barayna. Qabiilkaagana kuma barayno, ma naqaanee. Kayga haddaad rabto inaad barato, anaa ku baraya. Haddaad rabto inaad Daarood kala barato, haddaad rabto inaad Jidwaa kala barato, haddaad rabto inaad dhulka kala barato, waxaas anaa ku baraya. Anigu kaaga hadda ma aqaano. Hawiye haddii lasoo dhaafo ma kala aqaan. Adigaabaan kaa maqlaa reer hebel iyo reer hebel, wallahi ma kala aqaan. Inaan sii kala bartana dan iguma jirto, because waxa lasii kala bartaa markaa interest garaynaysa ama waa dan kaa gasho ama beri kamaala isla u safar ama meesha ay wax kaa galaan, waxaan iga gala male. Marka waxa weeyaan xaqiiqdu waxay tahay waxa aad igula hadlayso oo caawa isku hornimidan bartaa isku hor fadhina, ka hadal toobiga ay igula meeraysan waxyaalo kale oo saqajaannimo iyo muran. Sida aan kuu dhegaysanayaan waa inaad ii dhegaysataa marka hadlay.
Ma ka baxda hadalka? Eri hadalka adaa ku mame, hadalka adaa ku hormar. Waa aamusnaa. Haddaan aniga hadda hadlo waa aamusnaanaya. Haddaa ku laabato waa ku laabanaa. Laba mar, saddex mar haddaa hadalna, hadalka gabagabaha yeeshaa dhammaado. Anu waaba kuu soo koobaa.
Aniga awgeed tan waxba igama dhammaanina, soco.
Hadda waa kuu soo koobaa, dhegeysaya, waa ku dhegeysanaya. Waxa ay tiri haddaad hal mar qabiil ka hadasho, toddoba maraa qabiil ka hadla ay dhahay. Waa ku saxan tahay. Halka mar haddaan qabiil ka hadla, adi aad toddoba mar ka hadlaysid. Haddaad adiga toddoba mar qabiil ka hadashay, ana hal mar aan ka hadlaa. Toddoba maroo adi aad qabiil ka hadashid, hal maroo ani aan ka hadlaa kugu filan. Idhegaayt waa fahamtamo. Toddoba mar haddaa qabiil ka hadashid, hal maroo ani ka hadlaa kugu filan. Haddaa mar labaad kugu dar, lifeka ka baxeeba, internetka kaa halaabayo, shucaaca ku galay dadka. War macaqadka maxaa kaaga dhacay? Waxaa kugu furmaya tashwiisha kugu furmaya, caadi aan goynay macnaha. Okay, awoowe, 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 awoowe. Waxaa u malaynaa awowga ugu sokeeya hadda nool 100 iyo xoogaa sanoo jiraa. Haddii cimriga uu gudaayo, gabow aan gudayn, waa gabow waaye. Awow iska dhaafay, adeer lagu faanaada lahayn, ina adeer lagu faanaada lahayn, meel laguu dilaada lahayn, meel lagugu tiriyaada lahayn. Gaariga kaalinta shidaalku ka soo baxaa, shidaalaa lagu soo hoos socdaa, meelaa kasoo shidaal qaadaad xataa ma lihid, waa iska socotaa. Wax waa kuu camirna, waa kuu dhidhisnay. Serious aa hadda ka dhigta adi, serious aa ka dhigta. Aniga shaksiyan adiga bisla'aanaan ku haystaa. Niyo game aan wada ciyaaraynaa. Geesinimo waxaa iigu filan inaan kusoo hor fadhiisto gameka, aana baajinin oo meesha imaado. Waa badi kartaa, waa badi karaa. Haddaad gameka iga badiso, aniga jirkeyga lama jarjarin, laakiin waxaa kuu ballan qaadaa, dhegeyso, haddaa gameka kaa iga badisidna waa kuu hambalyeynaa. Haddaan kaa badiyane, hal qof oo inta meel soo istaagto oo dabaaldegaysa ma arkaysa. Hal qof oo meel inta soo istaagto oo dabaaldegaysa ma arkaysid. Aniga magaalada aan ku dhashay, 6 jirka adiga inta ku dharbaaxo, waxa haysata kaa qaadanaya, inta ku baarto, jeebkaaga baarto, fago waryaa si haddaad isoo fiirisid iska jir ku dhahay. 6 jirka magaaladan ku dhashay anaa ka imaaday. Tan adiga aa ku dhalatana madaxdeeda fadhiga iga kacaysane soo dhow idhayso. Naha waxa aan kuu sheegay faan ma ahan, kaftan ma ahan, wax adiga xitaa deep down aa ogtaha waaye. Laakiin waxaa is leedahay rag iska dhicis iyo rabbi kabaq meel islama galaan. Rag iska dhicisaa wada adi. Waxa aan kuu sheego wax sax waaye. Dadka aa adiga dabadhilifka u tahay ee shisheeye kalkaalka u tahay ee haddii uu caddaan yahay iyo haddii uu madow yahay, gaal kasta oo micnihiisa weliba Itoobiyada adi aad joogtay, waxa ay yaqaanaan waxaa waaya inaan fartaas ka hadalno. Qoriga dhishiikaha, faalka, M16-ka, bistooladda, beerlaabka, qoryaha noociisa ay yaqaaniin ee anaga iyaga aan kula hadalno. Halka idinka aasa salaxatiin dhufun juburu buru juburu. Hadda af Amxaarigaa ku hadlay haddaa wax yar joogtid.
Anigana maalinkan dhashay ilaa yowmul aana waxaa la ii sheegaa dadka inay yihiin dad cadow inay yihiin. Hal maraa fuusta soo riixda Muqdishaa keenta 2006, tii dheeradaa ka raacday. Inaadan ani inaan wax ku dhaho ma rabi, waa noolahay. Nabi sal alay slam wuxuu dhahay haddii malaga micnaha nafta ruuxda in laga qaado hadday wax ka hormari lahaayeen, ishaa ka hormari lahayd. Nin yaroo hadda weliba guur cusub ku jiro inuu noolaado rabaa ah aan rabaa, ishaada ma rabi saaxiib inay u dhacdo. Nin aabbaha haddana aabba inuu noqdo rabo, ilmihiisa iska korsado rabo, dadkiisa ku dhex jiro.
Okay, iliyo waxbaa gashay, ku soco marka.
Waa kaaga baxa, waa kaaga baxa, waa kaaga baxa. Markaa wada hadlayna point aan ka wada hadalno, wax ka hadal, wax aan ka hadlo, hal iyo halaa hadalne. Haddaa ku laabatid waa kaaga dambeynaa mar walba, waa kaaga haddaa saan ku baxdidne meedkaaga qaado.
Ku laabo oo muudgal. Magaalada aan ku dhashay haddaad tagtid dirbaaxa, magaalada aad ku dhashay waxaa ka horeysa inaad tidhaahdo magaalo heblaan ku dhashay ama aad ku dhegsato. Aawe magaalada aad ku dhalatay? Bal magaalada aad ku dhalatay ii sheeg. Hadda haddaa ku yidhaha magaalada aad ku dhalatay Muqdisho, Muqdisho aad ku dhegsatay, Muqdishona shaanshin baa kugu difaaci. Bal magaalada aad maanta igu dhirbaaxi odhan karta waa ku dhex joogaayoo maanta waxbaan ku qabanaya walaalkayo, waa magaaladee? Ma jirto wax magaalo ah oo meel aad waxa weeyaan aad ku dhegsan karto ood leedahay ama calan kaaga taagan yahay ama maamul aad ku leedahay ma jirto. Taas ayaan kugu kalifay inaan ku dhegsanno Kismaayo iyo Muqdisho. Waxay ka dhigan tahay Soomaali weyn iyo Bisle. Haddii la fasilo magaalada, haddii laga yimaado shakhsiyan la dhaho, Bisle iyo Soomaali weyn bay ka dhigan tahay. Taa haddii laga yimaado, markaad leedahay waxbaa la ilaynayaa, horta annagu ma nihin family musixir iyo family il iyo waxa ma nihin. Dad baa waxa dhaqan u leh, dadkii u lahaa unbaa ku laabanaysaa, dadkaasina waa adiga. Isha iyo waxbaa la cawriy iyo waxaas gabdhihii waxaasaa lagu yaqaano oo la odhan jiray heblaa la ileeyey. Annagu waxyaalaha dhaqan ma lihin. Laba nin baa kula hadlaya, adiguna nin ragabaata. Haddii laga hadlo waxa weeyaan maanta madax iyo dal laga hadlana, taariikhdaadu waxay ka bilaabantaa 1991. Hadda haddaan ku idhaahdo nin taariikhiyana oo 500 oo sano ama 400 oo sano jooga ama jira ama maanta reerkiina ka dhashay sheeg, ma sheegi kartid. Wallaahi baan sheegi karin. Car nin Hiraab ah ama Hawiye ah ama Irir Samaalo ah oo 400 oo sano ka hor wax qabtay sheeg, ma sheegi kartid. Hadda raydnow Soomaali dugsiga ay wax ku barato dhan maalinka u horreeya ilaa maalinka u dambeeya buugaagta Garaad Wiilwaal ayaa wax lagu sharaxaa. Waad aragtay, adigaaga maan dafiri karin. Garaad Wiilwaal mise sanaa ka soo wareegtay? Ma haysaa taariikhdiisa? Ma haysid. 500 oo sanaa laga joogaa Garaad Wiilwaal. Maalinta maantana buugtiisaad wax ku barataa, waad ku dhigataa. Haddaan hadda ku idhaahdo Irir Samaalo ama Hiraab ama Hawiye, wax alla wixii aad rabto walaalo fuulo, nin 200 oo sano ka hor ama 100 sano ka hor taariikh lahaa oo ciddiinna ah, iska dhaaf Hawiye, wax alla wixii shurunshuura fuulo ii sheeg, wallahi ma sheegi kartid.